Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhawaada meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqin oo idinla soo dhawaada meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Soo dhawaada, isu soo noqosho wacan, isu soo noqosho wacan. Cibaadaan cindiga ku hayee daniba way igu celin ciyaaraha. Cibaadayso ayaan cindiga ku hayee daniba way igu celin ciyaaraha. Caawa waxaan ugu soo noqday Facebook inaan ka hadlo runta iyo xaqiiqada ayay soo fadhiisatay. Waxaan idiin sheegayaa shacabka Soomaaliyeed oo laga bilaabo caawa waxaan usoo diyaar garoobeynaa difaaca dalka iyo dadka iyo diinta. Saddexdaa shaksiyaad ujeedaan halkaa idiin saaran waa saddex shaksi oo nabad iyo nolol ahaa, laakiin goostay, waa goostay. Waxay isu bedeleen dagaal oogayaal iyo inay shacabka Soomaaliyeed isku daraan. Qodobkaa waan ka hadli doonaa. Waxaan ka hadlayaa oon leeyahay hambal iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan iyo shacabka Soomaaliyeedba meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan iyo dowladda Soomaaliyaba. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Hargeysa, Soomaaliya. Aada u sheergareeya, aada u sheergareeya barnaamijka, sheergareeya, like-ta saara, kor u qaada, kor ha loo qaado barnaamijka, ha layga sheergareeya hadda, kor ha loo qaado, kor ha loo qaado barnaamijka, kor ha loo qaado, hala sheergareeyo. Waa xildhibaankii oo soo noqday. Waraa waxaa loo yidhi, waraa waxaa loo yidhi roog cadaagii soo rogaal celi. Aada u sheergareeya barnaamijka, alla sheergareeyo. Ubax Cabdi waa ku salaamaya. Sheergareeya, like-ta saara, like-ta saara, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada. Dhammaan page-ajkan soo furaya, kanna waa kasoo gelaynaa, kan Dacar Nabad iyo Nolol page-kiisana waa kasoo gelaynaa. Sheekadu hadday bilow tahay, ummadda Soomaaliyeed marka u horeysa iga guddooba hambalyada, hambalyada iga guddooma. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay markaan ragaa tihiin. Anigu mucaarad baan ahay, waxaad saxdaanna waan idinku soo dhaweynaya, waxaad qaladaanna waan idinku qabsanaya. Marin Cali, soo dhawow. Aada u sheergareeya, aada u sheergareeya barnaamijka, sheergareeya, like-ta saara, kora loo qaado. Intiina hadda ay fiirsanaysa barnaamijka, sheergareeya, aada u qaada, kor u qaada. Waxaad aragtaan saddex nin oo aad taqaanaan, waa Ismaaciil, waa Maxamed, waa ninka la yidhaahdo Jesow. Saddex nin oo saaxiibadaya waa oo aan nabad iyo nolol isla ahayn, oo aanu dalka iyo dadka wada difaaci jirnay. Ha yeeshee nin raga laf waa u dhuumataa, laf malay, nin raga waa u dhuumataa. Caawa saddexdaa nin baan ku dheganahay. Sababta aan ugu deganahayna waxay noqdeen dagaal oogayaal isku dira shacabka Soomaaliyeed, dagaal oogayaal ka dhex shaqaynaya ummadda Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, dagaal oogayaal loo soo isticmaalayo duminta Koonfur Galbeed iyo dowlad dhan oo dhisan oo dadkeedii maanta nabad qabo, isbitaalla leh, iskuulla leh, laamiye leh, wax walba samaysatay oo horumartay loo soo isticmaalayo. Waan ka hadlaynaa, kama aamusayna. In badan baanu isku daynay inaan ka aamusno, hoos ula hadalno, kor ula hadalno, idhaahno ummadda Soomaaliyeed dhex baynu u nahay haddaan nabad iyo nolol nahay, laakiin nimankan nabad iyo nolol waa ka goosteen. Anaa caawa idiin sheegaya, waa ka tegeen, waa isbedeleen, waxay isku bedeleen dagaal oogayaal ummadda Soomaaliyeed dhiigooda daadiya. Waa saddexda nin ee dabada ka riixaysa Koonfur Galbeed dagaalka ka socda. Saddexdaa nin aa ujeedaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, abeeso waxay kugu dishaa baa layidhi dhul eki. Bahasha abeesada la yidhaahdo dhul eki bay kugu dishaa, dhul eki. Nimankan ummadda Soomaaliyeed nabad iyo nolol ahaan u ekaasha ahaan bay ku dileen. Maanta waxay soo saareen midabkoodii saxda ahaa ee u adeegidda gumaysiga ummadda Soomaaliyeed dhabarka ka jabiyey ee ragaadiyey. Waxay la soo safteen cadowga ummadda Soomaaliyeed, waxay la soo safteen khawaarijta. Runtaan idiin sheegaya, xaqiiqadaan idinkala hadlayaa, xaqiiqada hurinta colaadaha maanta ka socda dhulweynaha Koonfur Galbeed waxaa ka dambaysa waa saddexdaa nin. Saddexdaa nin baa ka dambaysa. Iyagaa buunbuuniyey, iyagaa dooy iyo balaayo ula baxay, iyagaa waday, iyagaa bulshadaa kiciyey, iyagaa life u soo gelayay. Wixii ka dhaca meeshaas ummadda ku dhammaata ama ku baxdana iyagaa loo qabsanayaa.
Iyagaa ka jawaabaya, iyagaa maxkamad lagu soo taagaya. Runtaanu ka hadlaynaa, xaqiiqadaanu ka hadlaynaa. Cid aanu ka baqanayno oo aanu dalkayaga iyo dadkayaga dhexdhexaad uga noqonaynaana ma jirto. Runta iyo xaqiiqaday fadhidaa Soomaaliyey, ummadda Soomaaliyeeday, dowladda Soomaaliyay, maqal. Shalay haddaad gabdho yaryar u xirxirayseen, kicin bulsho Muqdisho dhexdooda ka sameeyeen aad u xirxirayseen, saddexdaa nin waa dagaal oogayaal, waa dagaal agyoogayaal. Annaga caddaynayna, laakiin waxaan leenahay dowladdu waa inay tallaabo ka soo qaadaa. Dowladda Soomaaliya waa inay ogaataa cadowga Shabaab ka soo horeeya waa saddexdaa nin. Saddexdaa nin baa kicinta bulshada Koonfur Galbeed ka wada. Dowladdu haddaysan waxba ka qabanina, dee iyadaanba waxba ka jirinba. Laba nin Yurub bay joogaan, ninna waa xildhibaan, Soomaaliyuu joogaa, xasaanad buu ku dhuntaa. Dowladda Soomaaliya waxaa ka qabato kan xasaanadda ku qabanaya, waxba yaan xasaanad looga dhuuman. Labadan Yurub joogtana Yurub bay ku dhuumanayaan, Yurub ha looga daba tago. Dowladdu gacmahay ka soo xidhi kartaa, dowladdu gacmahay ka soo xidhi kartaa. Caddaymo cadcad baa lagu hayaa, fiidiyoyadoodii ay bulshada ku kicinayeen baa lagu hayaa. Cidnana loogu abiyeeli maayo, cidna loogu naxariisan maayo. Dowladdu xiniinyaheeda ha fuusho. Dowladda Soomaaliya war xiniinyaheeda dee ha fuusho. Maxay xiniinyaheeda u fuuli laadahay dowladda Soomaaliya? Maxay wax uga qaban laadahay dadkan kicinta bulshada iyo isku dilka ummadda Soomaaliyeed wada? Maxay dowladda Soomaaliyeed afka uga xidhatay? Maxay dowladda Soomaaliya tallaabo uga qaadi laadahay? Aniga waxaan xasuustaa dowladdani markii ay dhalatay laba beyj bay iga xidhay, laba beyj bay iga xidhay. Maxaa beyjajkoodu weli u shaqaynayaan? Maxaa tallaabo looga qaadi la'yahay kan Muqdisho dhex jooga? Maxaa tallaabo dowladdu uga qaadi laadahay? Dowladnimada iyo shacabka Soomaaliyeed yaa weyn? Ma qof uusan sharcigu qabanin baa jira? Qof sharciga ka weyn miyaa jira? Haddii sharciga dad ka weynaanayaan, annagaa ka weynaanayna sharciga, annagaa ka weynaan lahayn sharciga, annagaa sharciga ka hor imaan lahayn. Sharciga dowladda Soomaaliya marka uu saxan yahay waa taageersannahay, marka la qaldayana waa saxaynaa. Laakiin caawa waxaan caddaynayaa oo aan halkaa la soo fadhiyaa saddexdaa nin inay yihiin dagaal oogayaal. Qof allaale iyo qofta ku dhimatay ama ku barakacday dagaalada hadda ka socda Koonfur Galbeed waxaa loo haystaa oo dembigooda qaadaya Ismaaciil iyo ninka la yidhaahdo Maxamed iyo ninka la yidhaahdo Jeso baa dembigeeda qaadanaya oo dhabarka saaranaya, dhabarka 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 iyaga u ridanaya. Waa caddaynayna, waa la soo fadhina. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa iyo shacabka Soomaaliyeed ee nimankan ku xiran, nimankani waa dagaal oogayaal. Dagaal ooga inaad sii fiirsataanna waa qalad ood wax ka dhegaysataan, sax iyo qaladtoona. Ha la iska qabto, ha lagu dhaqaaqo. Shacabka Soomaaliyeed tallaabaday ka qaadayaan waa yaqaanaan, hadda la fari maayo. Qof walbaba tallaabadu ka qaadi kara ha ka qaado. Waxaan ku baaqaynaa weliba oo aan ku baaqaynaa dowladda Soomaaliya ugu baaqaynaa aan u caddayno dagaalada ka socda Koonfur Galbeed maanta iyo shalay waxa ka dambeeya waa saddexdaa nin ee dowladdu tallaabaha ka qaado. Dowladda Soomaaliya tallaabaha ka qaado, tallaabaha ka qaado. Waa loo soo adeegsaday, warbaahintaa loo soo dhex maray, xoolay ku qaateen, daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed bay dhaqaalo ku qaateen. Annaga caddaynayna daadinta iyo isku dirka shacabka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayay dhaqaalo ku soo qaateen. Waxaa kuu caddaynaya Maxamed Raxanweynna maaha, Gaal Jecelna maaha, Iida Hawiye xitaa maaha, waa nin Daarooda. Kan waaba Gaal Jecel, laakiin mas-uuliyadda uu ku fadhiyo iyo xilka uu ku fadhiyo uma fasaxayo inuu dagaal beeleed ku baaqo, uma fasaxayo, opportunityna uma siinayso. Waana lagula xisaabtami karaa, waana loo soo xidhi karaa, maxkamad baana lagu soo taagi karaa. Kan waa Raxan Weyn, waa ognahay, wuxuu ka xanaaqsan yahay madaxweyne Lafta Gareen. Madaxweyne Lafta Gareen ayuu ka xanaaqsan yahay. Sababtuu kaga xanaaqsan yahayna anaa kuu sheegaya, annagaa saaxiiba nahay, saddexdoodaba annagaa isnaqaana. Sababtuu kaga xanaaqsan yahayna xil buu ka doontay Koonfur Galbeed, waana laga soo diiday. Kuuma hayaa la dhahay, xildhibaannimo reerkaad ka soo jeeda ka doonay. Intaasuu u samaynayaa daadinta shacabka, dhiigga shacabka Soomaaliyeed, isagoo ka dhex raadinaya maalinta ay burburto ama ay kala tagto Koonfur Galbeed inuu wax ka helo oo kursi ka helo. Naftiisuu kursi u raadinaya, naftiisa wax u raadsanaya, maahane uma raadinayo nabad iyo samaan iyo wanaag iyo qalad la galay oo gobol Koonfur Galbeed madaxweynaheedu uu galay uma raadinayo. Cadho uu u qabo madaxweyne Lafta Gareen ayuu meeshaa la soo fadhiyaa, ummadda Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeedna iskula diraya. Waa ninka la yidhahdo Ismaaciil, waa ninka la yidhaahdo Ismaaciil. Sheergareeya barnaamijka, aad u sheergareeya, like saara, daashada inaad garaacdaan maxaa ku diidantihiin? Inta i taqaana ee dacar nabad iyo nolol ahaan ii taqaana, difaaca dalka Soomaaliyeed ii taqaana, barnaamijka sheergareeya, like saara, kor u qaada, kor ha loo qaado, kor ha loo qaado, kor ha loo qaado. Maaha dhiigga shacabka Soomaaliyeed in lagu faraxasho, maaha. Ma aha dhiigga shacabka Soomaaliyeed in wax laga dhex raadiyo, maaha. Ma aha dhiigga shacabka Soomaaliyeed in lagu soo duulo iyadoo kursi la raadinayo, maaha. Gaaljacal iyo Raxan Weyn dad walaalaa oo wada degan waayo. Hadday wax isaga maqan yihiin, wixii xaqa isaga maqan dad doona oo raadiyey leedahay. Sababta labadan dagaal ooge uu u soo kiraystay Amiin Jeesow yaa ii sheegi kara? Nimankan inay baraha bulshada soo fadhiistaan oo ay ka caytamaan sababta keentay ma taqaanaan? Labadan nin waagii nabad iyo nololba iyagaa dadka iska xigay oo saaxiib ahaa oo difaac qaran la baxay. Maantana waa duminta Koonfur Galbeed bay ku bahoobeen. Sheergareeya barnaamijka, barnaamijka iga sheergareeya, barnaamijka sheergareeya. Lifeku waa cusub yahay, intiina hadda i feersanaysa nabad iyo nolola, barnaamijka sheergareeya, aada u sheergareeya, kor u qaada. Dalka difaaciisa xaq baad u leedihiin, inaad dadka iyo dadka nala difaacdaan xaq baad u leedihiin. Barnaamijkana sheergareeya, korna u qaada. Waxaan ballan qaadayaa laga bilaabo saacaddaas sidii lifeka aan usoo geli jiray inaan usoo galo. Daniba ciyaaraha way igu soo celisay. Dalka iyo dadka Soomaaliyeed inaan difaacana diyaar baanu ahay. Caawa waxaan caddaynayaa waxa dalka iyo dadka laga qabanayo waa saddexdan nin, saddexdan nin ee af khawaariij iyo gacan gawaariij ah. Xildhibaan Jeesow, Xildhibaan Jeesow waa Shabaab, waa khawaariij. Haddii khawaariij lala dagaalamayo oo dowladda Soomaaliya ay ku baaqday in khawaariij lala dagaalamo, kow kana la soo qabto, kow ha la soo qabto Jeesow. Jeesow xabsiga ha la soo dhigo, cadaaladana ha la soo marsiiyo, cadaaladana ha la soo marsiiyo Jeesow. Jeesow waa inay cadaaladdu qabataa. Jeesow waa inuu sharcigu qabtaa. Jeesow waa in la weydiiyaa waxa uu ku baaqay ee colaadda ah, isagoo xildhibaan golo shacab Soomaaliyeed ka tirsan, 275 xildhibaan isagoo ka tirsan. Waa in lasoo caddeeyaa waxa ku kalifay ee al-shabaabnimada ah, ee qarandumisnimada ah, ee dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee la daadinayo. Waa in ay xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliyeed, innaba haddii Soomaalinimo ku jirto, waa inay ku baanish gareeyaan Amiin Jeesow. Waa in la baanish gareeyaa, waa in lagu baanish gareeyaa khaladka uu ka galay bulshada Soomaaliyeed iyo xildhibaannimada. Xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliyeed waa inay tallaabo cad ka qaadaan, waa inay ka hor yimaadaan, waa inay xabsiga u tibaxaabaan, waa in xasaanadda laga qaado. Xasaanad ma sii hayn karo xildhibaan Jeesow oo dagaal qabiil ku baaqay, ma sii hayn karo xasaanad, xaashaa wajuud, ma sii hayn karo. Wuxuu noo sheegay inuu dareyska uu u gashtay ama qoriga u qaatay inuu la dagaalamo argagixisada. Maalin quraata isagoo argagixisada Shabaab la dagaalamaya lama arag, lama arag. Maalin quraata isagoo ciidan uu la socdo ama dad uu la socdo oo reerka uu ka soo jeeda ah oo Shabaab macawiisleyda uu sheegayo oo macawiisleyda uu sheeganayo ee uu ka soo jeedo ee reerkiisa oo maalin quraata xabad Shabaab ku ridaysa male. Jeesow waxaa laga soo doortaa Hirshabeelle. Hirshabeellada laga soo doortow inta qori u qaatayou baxow Beledweyne tegey, wuxuu dhex maray Al-Shabaab. Al-Shabaab buu dhex maray Beledweyne. Maalintuu tegey ayaa ugu dambeysay Jeesow dagaal Shabaab uu ka hadlay. Intaana Shabaab buu ku dhex noolaa xildhibaan Jeesow. 9 bilood xildhibaan Jeesow wuxuu ku dhex noolaa Shabaab, uu la macaamiltamay. Maantana inuu dagaal qabiil ku baaqo Ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya oo ku baaqaysa in lala dagaalamo Shabaab lagana cirib tiro dalka Soomaaliya, inuu dagaal qabiil ku baaqo oo uu qabiileeyo oo uu qabiilkiisa yidhaahdo gala dagaalka, oo uu dagaal ku baaqo, qabiilkiisa dagaal ugu baaqo, taas caddaynteedu waxay tahay Amiin Jeesow wuxuu rabaa inuu Shabaab noqdo, waana yahay, waana xildhibaan u shaqeeya Shabaab, waa xildhibaan Shabaab. Amiin Jeesow waa xildhibaan Shabaab. Ilaahay waxaa layidhi weergafeed waa kaa keenaa kaagama santago. Xildhibaan Jeesow waa dilaa, waa Shabaab, waa argagixiso. Dowladda Soomaaliya, xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliyeed, xukuumadda Soomaaliya waa inay tallaabo ka qaadaan, tallaabo cad waa inay ka qaadaan. Annagaa ku celcelinayna, waa in tallaabo cad laga qaada dowladda Soomaaliya. Labadaa nin waa inay tallaabo ka soo qaadaa, ay waddamada ay joogaan ka soo xidhaan, waddamada ay joogaan waa inay ka soo xidhaan. Waa dagaal oogayaal, waa qaxoonti Yurub qaxoontinimo ku jooga, wixii ay ka carareen Soomaaliya dib ugu soo baaqaya inay civil war ku noqoto, kicin bulsho, dagaal qabiileed, dagaal argagixiso ayay ku jiraan. Dowladda Soomaaliya tallaabaha ka soo qaado. Barnaamijka share gareeya, aad u share gareeya barnaamijka, share gareeya barnaamijka, share gareeya, like-ta saara, kor u qaada. Shacabka Soomaaliyeedow, inta hadda ay daawanaysa barnaamijka share gareeya, like-ta saara, kor u qaada. Waxaan u soo noqday, waan idiin caddaynaya, waxaan u soo noqday oon Facebook ugu soo noqday dalkan iyo dadkan in la difaaco. Dalka iyo dadku maantay difaac u baahan yihiin. Qof walboo Soomaaliya difaac bay uga baahan yihiin. Dowladda Soomaaliya difaac bay uga baahan tahay. Dowladda Soomaaliya ma ahan inay gacmaha laabato, inay gacamada ka laabato shakhsiyaad duminaya qarannimada iyo sharafta iyo karaamada iyo qiyamka ummadda Soomaaliyeed, inay faraha ka laabato maaha. Ma ahan in la yidhaahdo Yurub bay joogaan. Ninka Yurub joogaa ugu fudud in lasoo qabto. Yurub lagama ogola dagaal qabiil. Iyagaa magangelyo la siiyey. Maxaa magangelyada Yurub u siiyeen? In la naftooda la badbaadiyo, in la magangeliyo. Waa wada ognahay waxa ay isku dhiibeen qaxoontinimo, waxay isugu dhiibeen waa la wada ogyahay. Waxay isku dhiibeen civil war baa dalkaygii ka socda. Isagoo Yurub jooga inuu civil war dad Soomaaliya oo dalkoodii jooga oo u iclaamiyo, la laayo, xasuuq uu ka qayb qaato, Yurub lagaga yeeli maayo, lagaga yeeli maayo. Iyagaa ugu fudud, adreeskoodaa la yaqaan, guryahoodaa la yaqaan, magacyadoodaa la yaqaan, baasboorraday wataan baa la yaqaan, waddamaday joogaan baa la yaqaan. Dowladda Soomaaliya nimankaa ha ka daba tagto, gacmahana ha isu soo saarto. Anaa ku baaqaya, anigaa ku baaqaya. Qof wax ka bedeli kartana malaha, qof wax ka qaadaysana malaha. Waxa aan u dhimanayno waa difaac. Waanu dhaleecaynaynaa, waanu ka soo horjeednaa waxa ay ku dhaqmayaan ee ay ummadda Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ee abaaruhu haystaan, ee dhibaatadu haysato, ee alqaacidadu ay dhibaatanayso. Waxay ka shaqaynayeen dibindaabyada iyo dhibaatada shacbiweynaha Soomaaliyeed, inay ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyaan, maadaama ay xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xil waayeen oo ay Koonfur Galbeed ka soo waayeen. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay kula dagaashan yihiin oo ay ku haystaan: maxaad xilal noo siin weydeen? Maxaad xilal noo siin weydeen ayay ku haystaan. Tiibay maanta colaad u hurinayaan, tiibay ummadda Soomaaliyeed maanta isugu dirayaan, tiibay Koonfur Galbeed rabaan maanta inay dumiyaan. Koonfur Galbeed dhibaato uguma baahna, shar uma baahna. Waa dad soo kabsaday, waa dad 34 sannadood dhibaato kusoo jiray oo colaado sokeeya ay haligeen oo ay baabi'iyeen, maantana aayahooda ka tashaday, maantana difaacanaya dalkooda iyo dadkooda. Dad isbaariistayaala oo Al-Shabaab ah oo qowlaysato ah oo laga keenay Hirshabeelle in maanta la buunbuuniyo oo Koonfur Galbeed lagu soo weeraro, anigu waxaan qabaa waxay wadaan waa Al-Shabaab, waa khawaariij. Khawaariijtana waa la iska celiyaa, maadaama dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ay isku ballansadeen ama ay isku dhaarsadeen in lala dagaalamo khawaariijta, dalka Soomaaliyana laga sifeeyo.
Haddii uu xildhibaan uu yahay Shabaab, haddii wasiir Shabaab yahay, shacabka Soomaaliyeed sidee bay ula dagaalami karaan khawaariijta la rabo in lala dagaalamo? Shacabka Soomaaliyeed siday ula dagaalami kartaan, ula dagaalami karaan Shabaab uu ku jiro xildhibaan Amiin Jees uu ku jiro? See ula dagaalami karaan? Dowladdu see ula dagaalami kartaa? Marka shakhsi Al-Shabaaba oo ugu fadhiyo kursi xildhibaannimo ku fadhiyo oo uu Muqdisho gudaheeda baarlamaanka gudihiisa uu ka iclaaminayo dagaal qabiileed, sidee Al-Shabaab looga guuleysan karaa? Ummadda Soomaaliyeed xaggee ka qarriban tahay? Ummadda Soomaaliyeed caqligooda xaguu ka fooraraa? Shacbi weynaha Soomaaliyeed maxaa ka qaldan? Maxaa ka qaldan? Bal noo sheega, ilma adeerayaal, noo sheega. Barnaamijka sheergareeya, war barnaamijka sheergareeya, laygta saara, kor u qaada. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol. Runta sheeg, hana baqin oo idinle. Barnaamijka sheergareeya, laygta saara, kor u qaada, meel dheer gaarsiiya. Waan maqnaa waayadan, Facebook Live ma soo gelin cilada jira awgood, laakiin cibaadaysaan cindiga ku hayee, daniba way igu celin Facebook. Cibaadayso baan cindiga ku hayee, cibaadaysaan cindiga ku hayee, daniba way igu celin Facebook. Barnaamijka sheergareeya, like saara, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada, kor nooga qaada, kor u qaada. Ha loo geeyo, ha la tuso, dowladdana ha la tuso, iyagana ha la tuso, ha loo geeyo. Barnaamijka like saara, kor u qaada. Waxa fiirsanaya maxay ahayn dadkani? Dadkani maxay ahayn? War barnaamijka sheergareeya oo like saara oo meel dheer gaarsiiya oo kor u qaada barnaamijka. Kora loo qaado. Laga bilaabo saacaddaas waxaan ahay xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol. Runta sheeg, hana baqin. Sidii baan ahay, sidii qofkii baan ahay. Anigu isma bedbedelo, kuma faano daadinta shacabka Soomaaliyeed dhiigooda, kuma faano edab darrada, kama soo horjeedo dowladnimada, laakiin wixii dalka iyo dadka dhibaya waan kasoo horjeeda. Gacan biraana lagu qabanaya, gacan bir ah lagu qabanaya, gacan bira baa lagu qabanaya. Waa ka hadlaynaa, waana ku soconaynaa. Dhibaatada ay ummadda Soomaaliyeed ku hayaanna waa soo dhigaynaa. In badan baan la hadalnay, in badan baan si kor iyo hoos ula hadalnay, in badan baan niri war ka daaya, war ka daaya, war ka daaya. Madaxii dhagalaa wax loo sheegaa, laakiin laga bilaabo maanta kor baanu u sheegaynaa, hoos dambe u sheegi mayno, hoos dambe ula hadli mayno. Laga bilaabo saacaddan meel walboonu soo istoogno, Facebook noqotee, TikTok noqotee, waxaanu ka hadlaynaa dadkan ku soo biiray daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee awal Soomaalinimada sheegan jiray, maantana u xiibsiibtay khawaariij, maantana u xoobsiibtay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed, maantana isku bedelay dagaal oogayaasha, isku bedelay dagaal oogayaal, nimanka isku bedelay qabqablayaal dagaal. Mar horaa laga soo tegay. Maanta inaad qabqable dagaal noqoto oo aad dhiigga shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed dhiiggooda isku taadiso oo aan laga hadlin oo laga aamuso, war ma soconayso. War sheer gareeya barnaamijka, like saara. 15 qofood baad ugu daawanaysaan barnaamijkan. Sheer gareeya, like saara, kor u qaada, kor ha loo qaado. Inta muuqayga iyo magacayga taqaana barnaamijka min hal sheer iyo min hal like ku dhufta, kor u qaada, geeya, geeya qolalka, geeya guruubada, geeya meel walba geeya. Sheer gareeya, iska sheer gareeya idinku. 14-ka qof ay fiirsanaysa, 14-kiinaba waxaan idinka codsanayaa min hal sheer iyo min hal like guruubada dhan ku geeya barnaamijka, like-ta kor ugu qaada, socodsiiya, socodsiiya, socodsiiya. Markaadna soo garab istaagtaan, hame waxaanu u yeelanaynaa inaanu hadalno barnaamijka. Markaa nala daadiisaan, waxaanu karti u yeelanaynaa inaanu wax walba u hurno. Aan aragno lifekiina, sheerkiina iyo liketiina iyo followgiina aan aragno. Soo dhowaada. Dalkan iyo dadkan adigu difaac kaa rabaa, wiilkaa iyo wiilkaa quruxda badan iyo gabdhaha qurquruxda badan ee hadda ifiirsanaya, dalkan iyo dadkan difaac ka raba, iyagaana iskale, iyagaa iskale. Waa soo noqday aniga, waa ikan Nabad iyo Nolol, Dacar Nabad iyo Nolol. Haddaad maqli jirtay, waa kan. Weli nabadii nolol baan maalin quraatana isma bedelo, maalin quraatana isma bedelayo. Dhinacaygana dhulka lama dhigayo. Waa dhibaatoo dhan waan soo marnay, dhibaatoo dhan iyo tacadiyoo dhan waan soo marnay, waana kasoo gudubnay. Intaan ka bacdina cid wax naga qaadi karta ma laha, cid wax naga qaadi kartaa war ma jirto. Waa dagaalamaynaa, waa u dagaalamaynay dalkan iyo dadkan. 10 sannadood baanu taaganahan dalka iyo dadka u dagaalamayna. Waxna kuma raadin, darajaanaan ku raadin, Xil baanaan ku raadinin, xoolaanaan ku raadinin, wax ayagaan ku dhuminaa. In maanta shalay nin nabad iyo nolol sheegan jiray oo nabad iyo nolol ahaa oo danka dhex raadinayay oo abeesa waxaa la yidhi dhul ekibay kugu dishaayay, dhul eki nagu dilayay, maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa soo saaray. Been dambe oo ay ummadda Soomaaliyeed u sheegaan way dhammaatay. Sagaal carablayaal, jirjiroolayaal, tuugo Ilaahay ka furatay oo markii dantooda ay ka dhex waayeen dowladnimada Soomaaliya iska dhex arki waayeen, maanta ummaddii Soomaaliyeed dhiiggooda daadinaya oo isku daadinaya. Maanta ummadda Soomaaliyeed rasaasta iyo hubka isugu dhiibay. Maanta khawaariijta garab taagan. Barnaamijka sheergareeya, sheergareeya, laygta saara, kor u qaada. Waan ogahay bilahaan ma soo gelin, way adag tahay meeshii aan tegi jirnay inaan tagno, laakiin isku daya, taraygareeya. Anigu baan taraygareynaya. Taraygareeya inaad kor u qaadaan, taraygareeya inaad meel walba gaarsiisaan, taraygareeya, isku daya, kor u qaada, kor u qaada. 10 qol haddaad ku sheergaraysaan waa gaaraysaa, waa u tegaysaa iyaga, way u tegaysaa, way u tegaysaa. Waa la idiin jeedaa waryaal. U sheega in loo jeedo, u sheega in aabbahood dacar nabad iyo nolol uu hadda waa kaas, waa socodsiiya. 20 baad maraysaa dibta. Waar u geeya, gaarsiiya, ha loo geeyo. Aabbihiin baa taagan oo idin haysta. Aabbihiin dacar nabad iyo nolol baa idinku dhegan. Aabbihiin dacar nabad iyo nolol baa idin maanta idin haysta oo idin jafaya, ummadda Soomaaliyeedna idin tusaya. Waana siday u bilaabatay. Ummadda Soomaaliyeed baa laydinka celinayaa, diintaa laydinka celinayaa, dalkaa laydinka celinayaa, dadkaa laydinka celinayaa. Saddex nin oo tuugo ah, saddexduba waxay ahaayeen nabad iyo nolol. Maantana waa khawaariij. Nabad iyo nolol isma badbedesho. Nabad iyo nolol waa nabad iyo nolol. Wanaagga iyo sharafta iyo karaamada iyo haybadda dalka Soomaaliya jecel yihiin. Nabad iyo nolol Soomaaliya hore u socotay jecel yihiin. Nabad iyo nolol waxay jecel yihiin qadiyadda ummadda Soomaaliyeed, dalka iyo dadka Soomaaliyeed oo la difaaco oo koraa oo hore u socda ayay nabad iyo nolol jecel yihiin. Nabad iyo nolol nimankaasi magac kuma aha ee xoolay ku ahaayeen. Nimankaasi nabad iyo nolol magac kuma aha ee waxay ku ahaayeen dhaqaale, waxay ku ahaayeen xildoon, waxay ku ahaayeen dantooda dhexday ka dhex arkayeen reer nabad iyo nolol oo ay ka dhex raadinayeen. Annaga nabad iyo nololaan maxaa ilaa iyo maanta na soo taagay? Maxaa ilaa iyo maanta nabad iyo nolol nagu haya? Qadiyaddaa nagu haysa, karaamadaa nagu haysa, sharaftaa nagu haysa, daljacayl baa nagu haya, dowladnimo doon baa nagu haya. Laakiin haddii carabkaagu hadduu carab naareed yahay, habeen iyo maalin ummadda Soomaaliyeed lagaa kari la'yahay oo aad xoolo ka dhex raadinayso adoo Yurub jooga dhiig shacab Soomaaliyeed, haddaad waxaad cunto ka raadinayso, waa kuu ayaan daro, waa kuu ayaan daro. Afrikaan joognaa, waxaanu ku qanacsannahay inaanu Afrika joogno, waxaanu ku qanacsannahay inaan dalkayaga iyo dadkayaga difaacno, waxaanu ku qanacsannahay inaan wax u lumino, waxaanu ku qanacsannahay inaan diidnay wax walba oo aanu kaga soo horjeesanayno dadka iyo dalka iyo diinta. Dhururi waa diidnay. Sababtaan u diidnay maxay tahay? Maxay tahay? Waa dhaqankayaga iyo diintayada iyo akhlaaqdayada iyo asluubtii aan guryahayaga kala nimid iyo dhaxalkii aanu ka dhaxalnay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Gaajo gobonnimo leh waa diidnay, waar waa diidnay. Dharag gunnimo leh waa diidnay. Kow anaa diiday, anaa wiilka diidan inaad dhururi ku qaadato dhiigga shacabka Soomaaliyeed, daadinta ummadda Soomaaliyeed dhiiggooda, oo aad baraha bulshada la soo fadhiisato oo aad la fakato. Waa waxaan dhacayn, waa waxaan dhacayn inaanu kaaga aamusno, waa waxaan dhacayn. Waxaad hayso soo daa, war cirka jeex soo dumi, dhagaxya ka keen. Barnaamijka sheergareeya intiina hadda ifiirsanaysa, min hal sheer iyo min hal like ku qabta, min hal sheer iyo min hal like. Qofka aan sheer garaynin oon like-ta saarin oo aan follow garaynin, gacmaha Allaha kaa gooyo. Waryaa, aniga guriga hooyadeyna ma difaacayo, dan gaaro anigu aan leeyahayna ma difaacayo. Waryaa, ma difaacayo. Waxaan difaacayaa danta guud ee dalka Soomaaliya. Waxaan difaacayaa jiritaanka iyo sharafta calankaa buluugga ah Ayaan difaacaya, qabiil ma difaacayo, waxna ku fali maayo. Share garee barnaamijka, like-ta saar, kor u qaad, kor u qaad. Waa soo noqday, way kan ku aaway, xageed ka baxday Dacarow? War maxaa dhacay? Waa ikana barnaamijka share gareeya, kor u qaada. 30 qof baad ugu daawanaysaan, 100 qofood saacaddaa gaarsiiya. Share-ta iyo like-tana ku boobsiiya right now. Anaa amar idinku siiyey, cidna ha uga cabsanina, cidna ha ugu xasaan falina, cidna ha u qabanina. Kor u qaada, share gareeya, 100 qofood gaarsiiya barnaamijkan. Nimankan ha loo geeyo. Waa la idii jeedaa, waa laydin arkaa, dhiig yacabiya inaad tihiin, dhiigga shacabka daadinaya inaad tihiin, isku duraya bulshada Koonfur Galbeed isku daraya inaad tihiin. Waa laydin jeedaa, tallaabaana laydinka qaadaya, waa laydinkula xisaabtamayaa, oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya waa laydinkula xisaabtamaya. Waxaan idi gaarsiinaynaa in maxkamad laysoo saaro. Waxaan idi gaarsiinaynaa inaydaan tan la fakanin, inaydaan la fakanin. Qofkii nabad iyo nolola ee hadda i daawanaya barnaamijka share garee, like-ta saar, kor u qaad, share-ta, follow-ga ku qabo, hore u socodsiiya, i socodsiiya, ii geeya nimanka, nimanka ii geeya, soo kiciya nabad iyo nolol. Meel walbood qof nabad iyo nolola ku og tahay ku dir, u dir. Waa kan Dacar dhaha, waa kan Dacar dhaha, waa kan xildhibaankii dhaha, halkanuu fadhiyaa dhaha, u geeya. Share gareeya, share gareeya. Caawa waxaan rabaa in ay barnaamijkan uu gaaro nimankan, inuu u tagaan rabo. Garba garbaa la tusaa, garba garbaa la tusaa. Cabdiweli Aadan Dhoof waa ku salaamaya. Aamine Maxamed waa ku salaamaya. Cabdinuur Geesey waa ku salaamaya. Share gareeya, like-ta saara, naclaa shaydaan ku yaale. Oo nabad iyo nolol oo dhan baaba meesha joogtay, saacadduna 100 waa gaari laaday. Reer nabad iyo nolol way u tagi laaday. War xitaa Farmaajo u geeya. Share gareeya, kor inoo socodsiiya. Share gareeya, share gareeya, ina qaada, ina qaada, ina qaada, ina qaada, kor inoo qaada, kor inoo qaada, ina share gareeya, kor inoo qaada, qaada. 100 gaarsiiya horta marka horeysa, 100-ka taabsiiya, 100-ka ku xidha, qol walba geeya, qol walbaba geeya, qolalkoo dhan geeya, kor u qaada, socodsiiya bahalka, bahalka socodsiiya. Nabad iyo nolol waa maxay awood yaraanta? Miyaad jilicdeen? War nabad iyo nolol miyaad jilcdeen? Ha jilcina, ha jilcina. Annagaanba jilcin weliba. War annagii baan jilcin. Wax walba nalagu sameeyey, si walba naloo tahdiiday, si walba nalooga hor yimid, weli maanaan jeclin. Adiga marka masheerta iyo like-ti baad ka jilcday, annaga wejigaygi baanaan ka jeclan, weli la soo taaganahay. Waxaan ka hadlaynaa waa baxsad kuwa ku kufriyey nabad iyo nolol baan ka hadlaynaa. Nabad iyo nolol ma aha saacaddaa laga bilaabo, annagaa caddaynayna. Waa dagaal oogayaal, waa qabqablayaal dagaal, waa khawaariij. Meel walbaad ku aragtaa khawaariij ugu qora, khawaariij ugu qora, share gareeya. Khawaariijta cusub ha la barto, barasho wanaagsan, barasho wanaagsan. Khawaariijta cusub saddexdaa ninba nabad iyo nolol bay ahaayeen, laakiin maanta laga bilaabo nabad iyo nolol yaan loo xisaabin. Xildhibaankii baa diiday, aabbihii nabad iyo nolol baa diiday, anaa diiday, anaa ka hor imid. Waa shabaabiin, waa nimankan, waa argagixiso, waa argagixisada, argagixisada Shabaab. Wa hala share gareeyo barnaamij. Maxaad uga cabsaysaan? War maxaa u cabsaysaan? Wiil sidaa u hadli karo aniga ahayn maa jira ku nool baraha bulshada jooga. Kaamil Maxamed, aad baa kuu salaamaya. Share gareeya barnaamijka, like-ta saara. Qof walboo nabad iyo nolol oo isoo gala, soo dhawow, welcome. Haddaadan follow ku ahayn, soo follow garayso, soo soco, kaalay. Dalka iyo dadkaa la difaacaya. Khawaariij baa lala dagaalamayaa kow, kuwana laga bilaabaya. Qarandumis baa lala dagaalamayaa kow, kuwana laga bilaabaya. Diinta iyo dalka iyo dadkaa la difaacaya kow, kuwana laga difaacaya. Waxay galaan ma laha. Marba hadday dhiig faraha gashadeen, marba hadday dhiiggii shacabka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed faraha la galeen. Koonfur Galbeed waxaanu ku ognahay dowladda goboleedka maanta maamul goboleedyada ugu fiican ee ugu sharafta badan, shalayna dalka Soomaaliya ugu hooseeyey ee ugu dhibaatada badnaa, laakiin maanta leh cudud ciidan, maanta leh isbitaallo, maanta leh iskuullo, maanta leh wax walba, maanta leh dowlad sharaf iyo karaamo leh oo uu hogaaminayo Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Adraa Axmed Nuur, soo dhawaada. Share gareeya barnaamij, aad u share gareeya. Ma rabo meeshan caawa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaydaan 100 gaarsiinin nabad iyo nolol ma tihida. Iska dig, ka bax meesha. Dad nabad iyo nolola ii doona.
Ii doona dadkii Nabad iyo Nolol ii geeya. 45 qof aad ugu daawanaysaan. Min hal share iyo min hal like haddaad saartaan, 100-ka xaggay ka tallaabsanaysaa. Reer Nabad iyo Nolol oo dhan baa soo toosaya. Huu waa ku digey videogan, waa tegey, waa tegey, wuu tegey. Markaas isku daya, share gareeya, share gareeya, like saara, share-ta saara, like saara. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ma xumin wallaahi, we are performing nice. Ma xumin, intaasaan ka maqnaa, caawana halkaasaad marinaysaan. Ku dadaala, juhdiga dhiiba. Waxaan caddaynaynaa, war waxaa la yidhi saxaro, saxarada bahasha xaarka la yidhahdo waxaa la ysaga tiraa qoray dheer ay tabaa Soomaalidu tiraada. Annaga kuwaanaan iska tiraynaa caawa. Maxaa dhacay xaanow? Maxaan ku dheganaa waay? Anigu Nabad iyo Nolol ma jeebkaan ka ahay? Kama yihi, inta kama yihi Nabad iyo Nolol. Nabad iyo Nolol waxaan ka ahay dhiigga, and the blood never change. Dhiigga guduud le waaye, will never change. Green ma noqonayo, yellow ma noqonayo, blue ma noqonayo. Blood is blood, is really red. Aniga Nabad iyo Nolol dhiiggaan ka ahay, dhiiggaan ka ahay, dhiigga, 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 alla dhiigga, dhiigga, alla dhiigga, dhiigga, alla dhiigga, dhiigga, alla dhiigga, kaasaan aaminsanahay. What I believe is calankaas bluega ah. Wallahi kaasaan aaminsanahay, wax kaloo dhan ma aaminsani, maroo dhan ma aaminsani, kaasaan aaminsanahay. Share gareeya barnaamijka, aad share gareeya, like saara, like saara. Aamin Axmed waa ku salaamaya. Share gareeya. Cabdiweli Aadan Xuseen, war share gareeya barnaamijka, share gareeya, like saara, kor u qaada, followdana ku soo qabta. Waayadan waa maqnaa muddo badan ayaan waday maweelada naftaadoon ku miraay hadalku siyaan ku maqsuudiyo meermeerinayay. Barnaamijka iga share gareeya, iga share gareeya, iga share gareeya. Nacalaa shaydaan ku yaale, shabaabkan shabaab ku dhalay ee meesha soo taagtaagan ee khawaariijta ah, inay ummadda Soomaaliyeed ee reer Nabad iyo Nolol caawa kunfoom ka dhiibaan inaan loo nisbaynaynin Nabad iyo Nolol, falka ay geystaanna iyagu ay geysteen, ficilada ay ku foogan yihiin in iyaga lagula xisaabtamo, inaan ummadda Soomaaliyeed dhihin nimanka saan leh waxaan samaynaya waa Nabad iyo Nolol. Nimankaan Nabad iyo Nolol maaha, waa ka saarnay, waa horaan ka saarnay. Markay xafidullaahi Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka hor yimaadeen oo ay soo caayeen ulul amrigii ummadda Soomaaliyeed, markay soo caayeen ayaanu liiska ka tirnay. Caawana beyjka dhan ee ay macnaha ay hadda ay macnaha ay soo hiigsanayaan baan rabaa inaan ka jaro buugga beyjkay kaga qoran yihiin buugga Nabad iyo Nolol. Anaa ka jaray, anaa karkaarada dhaafiyey, anaa wiilka sheegan kara bes, sababtoo ah Nabad iyo Nolol kama mid ahaan karo. Cabdirashiid Sheekh Maxamed, aad baa ku soo Cabdirashiidow. Nabad iyo Nolol kama mid ahaan karo qof faraha dhiig ku leh. Nabad iyo Nolol kama mid ahaan karo dagaal oogi. Nabad iyo Nolol kama mid ahaan karo khawaariij. Nabad iyo Nolol kama mid ahaan karo, kama mid ahaan karo nin reeraha Soomaaliyeed isku dilo, isku dila kama mid ahaan karo. Annagaa diidnay, annagaa diidnay, annagaa ka hor nimid, annagaa diidan. Ma ogolin. Nabad iyo Nolol waa sharaftayada, waa karaamadayada, waa xisbigayaga, waa xisbi nabadeed, waa xisbi wanaag, waa xisbi sharafeed, waa xisbi ay ku midoobeen shacbi weynaha Soomaaliyeed inta diinka iyo dhaqanka iyo rabaayadda leh ay ku midoobeen. Nabad iyo Nolol gacan ku dhiigle kama mid ahaan karo. Waa gacan ku dhiiglayaal, gacan ku dhiiglayaal. Aniga intay soo waceen nimanka iyaro waaya qadiyadda reerkaaga duuli, Nabad iyo Nolol baad isaga dhigan tahay, meel baad iska taagan tahay. Waa taagnaanaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa taagnaanaya. Waxaan u taagnaanayaa inaan ahay qof sharaf iyo karaamo iyo haybo dalka iyo dadka dhexdiisa ku leh, inaan ahay xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed. Cumar Xaaji Mukhtaar, share gareeya, share gareeya. Waa ogahay program waxaad keeni doontaan, propagandaa keeni doontaan, laakiin ciddeedii ka maqlaysa. Anaa bilaabay, anaa bilaabay, anaa wiilka bilaabay rasaasta.
Anaa wiilka nabad iyo nololnimo ku faana, anaa wiilka u bareera wax walba oo dhibaato ah oo shar ah.